Deegaano la kala haysta maaha, qolo kastaaba in bay degtaa. Waxay yaqaanaan dadku xayntaada iyo xeradaada iyo inta Ilaahay ku siiyey gaara ku haato. Taaka in la eego dhul kale inaad ku dooddaa wax wanaagsan maaha.
Si fiican.
Arrintan waxaanu ka hadlaynaa gudda odayga la idhaa Suldaan Cadde Gude, soo maaha Garxajis odayadii ugu waaweynaa kowka soo kamaa.
Ha, si fiican, si fiican.
Arrintan uu ku baaqay nabadda maxay ka dhigan tahay? Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay saaxiib, waxay ka dhigan tahay anigu aan u fahmayaa oo anigu Garxajisa u fahmayaa dalka iyo dadkaba 30 sanaan saaxiib waxa weeye inaan xil fuulo aan doonaya.
Ileen waxa weeye
Nin waxaa la yidhi nin meel doonayaana meel ka cad. Maanta anigu uma baahni Soomaali dhexdeed inaan qori u qaato. Horaan qori u qaatay, qorigu wuxuu yahay baan aqaanaa. Qorigu waxa weeye dee niyow wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Ninna anigu xaafadayda iguma qabsan karo, waan aaminsanay, waana isku kalsoonay. Isaaqoo dhan baa halkaaba waxa weeye ayaan dhigayaa. Laakiin maanta waxa weeye tay Dhulbahantuhu wadaan ama maanta tay ama dee qashasha ma qof waliba meeshiisa horta ha joogo, doorasha ha i dhacdo, wada hadal baa Ilaahay baa meesha inaga wada dheliyey. Waqooyi galbeed waqooyi bay nahay, dee aynu tashanno. Waxa weeye dadku waa kuwii tashta. Dee niyow ninka AK-47 sameeyey baa qalin qaatay maanta. Adduunyada lama arag saaxiib dhalinyaro maanta waxa weeye dhiig qof kale doonaya. War saaxiib, maanta anigu ma rabo inaad guurto, inaad qaxdo ma rabo, inaad qaxo ma rabo. Ilaahay baa meeshayna wada siiyey. Waxa weeye qofna magaalo aanu lahayn ma sheegan karo. SSC baa maanta ayaad meesha aragtay, Sool, Sanaag yacay. Waxa weeye xaggaad degta? Caynna anaa degan, Sanaagna anaa degan. Waxa weeye macal degmo qura kuma lihid Dhulbahantow. Xaggaad ku soo socotaa? Bahasha waxay doonayeen in dhinac walba laga bilaabo. Dhulbahanta horta tuu rabaa waa taa, tuu Muuse rabaana waxa weeye dalka inuu muddo kordhin. Dhulbahante iyo Muuseba laba ajenday leeyihiin. Dalkiiyo dadka waxa weeye nin waliba meel buu doonaya. Maanta waxa weeye tan Dhulbahanta maanta wadaa ee leefleefka ee marna xaggan u cararo samaran u tagayo, mar xaggan Gudabiirsi la hadal iyo waxa weeye maanta hal qori baanu ka dhex ridi karin. Waxa weeye Laascaanood dhexdeeda fiid baa la seexiyaa. Waxa weeye qofku wuxuu doono iska dhihi karaa. Realitiga saaxib, xaqiiqda dhabta, Laascaanood waxaan ku idhi macal bisadka ma aha. Anigu maanta waxaan u qirsanay anigoo ah Isaaq, waxaan u qirsanay nin waxa weeye inuu la degan yahay waxa weeye Masawangeliya, laakiin Dhulbahante waxba kama aha. Waxa weeye waa ninkaa marna doonaya inuu Samaroon u tago, marna doonaya inuu Gudabiirsi xaggan ka soo riixo. Muusena waa ninkaa doonaya inuu muddo kordhin sameeyo. Marka anigoo Garxajisa maanta ma doonayo cidna inay qaxdo. Waxa weeye adiguna qaxdo ama aan qaxo. Waxa weeye
Nabadda markaa uu suldaankaaga ku baaqay waad xoojinaysaa, soo maa?
muddo kordhinta, anigu muddo kordhinta uu Muuse rabo iyo leefleefka uu Dhulbahanta wado waxa weeye dhul aanu lahayn sheeganayo.
Hadalka ninkani waa maaquul, wuxuu leeyahay furun baa nagu furan, marka waxa weeye taasaan nabadda u rabnaa, marka in la aqbalo waan qabaa.
Ha, leefleef baa Dhulbahantana wadaa maanta. Adigoo Samarona dhulkaagi waad haysataa saaxiib. Wadahadalkana rag waa geeyaa niyo, waa rag wax walba waa geeya. Laakiin maanta Dhulbahanta tuu rabaa waa mid ah basaas. Basaaska waad aragtaan u malaynaya, xaggan buu tegaya, xaggan buu tegaya. Waxa weeye nin diraata, isaguna waa nin Daarooda. Waay buu maanta kuu leefleefaya? Maxaa geeliinima ma wada daaqaana? Waxa weeye anigu haddaad iga tagtana ceeb uma arko
Waxa wanaagsan Najiibow aan ku saxo halku say walaal baa laga helaa.
saaxiib. Anigu maanta nin wax bartay baan ahay, nin wax bartay baan ahay.
Waxa wanaagsan idhegeyso walaal, ku saxo telefoonkaa malaa kaa yara fog baan maleeyaa, maqalkii baan jirin, miyaad maqleen?
Inaad adigoo wallaahi iyo bilaa tallaahi inaan okay, si fiican. Adigu maanta inaad qaxdo maanta ma rabo.
Waxa wanaagsan eeg eeg waxa fiican waa la garnaqsadaa, taadaa la marsadaa.
Idhegayso.
Macnaha dad kale eeg, dadka Soomaalidu maanta waa kala tegan walaal.
Ah,
Qolo kastaaba dherigooda gooni ba u karsanayaan, cid kastaaba dib u eegisba ku samaysa wixii ka qaldamay.
si fiican, si fiican,
Waxa Garxajisgar u leeyahay uu nabadda u keenay dabcan haa in meel kale ay ku furan tahay oo halkaa uu rajo ka qabo waa ii muuqata.
si fiican. Saaxiib, laba meelood baa igu furan. Midna Muusa igu furay oo waa ninkaa waxa weeye muddo
Markaa ma ugu baaqaysaa Hartigu inay nabaddaa qaataan? Waxa weeye suldaankaagii guud ka timi.
hartiga aniga Gudabiirsi oo intaasoo sano ka hor aan wada aan waxaan ku
Idaa Gadabuursi meesha kuma jira, Gadabuursi iska daa.
may waxaan sheegayaa maxay ahayd nimankaa Warsangeli baan sheegaya. Warsangeli waa niman aan dhiganay heshiis kaa imikayna dhex yaalla wanaagsan.
Aad iyo aad.
Niyow qofku wuu kaa soo horjeesan karaa, wuxuu doono kugula hadli karaa. Majority iyo minority baa adduunyada jirta. Anigu maanta waxaan u baahanay anigoo Garxajisa leefleefkaa Dhulbahante. Ilaahay baa intaa yar ku siiyey Dhulbahanta, intaadina waad haysataa. Haddaad ka dhiganayso xaj kuu noqonayso ka dhigo. Laakiin basaasnimada iyo shalay tolaad lahayd waa laysoo duulay, waa lay dilay, waa laakiin sheekadii maanta kaa shaqayn mayso. Waxa weeye nimankaas iminka adiga kuguma duuli karo.
Waad carinaysaa Nagiibow imika waxaad rabtaa se eega dhegeyso aan ismaqalno.
Waa anigu u malayn maayo saaxiib. Anigu maanta markaad qabiil ku dagaalamayso iyo markaad dowlad maya sala Allah alay saaxiib, markaad qabiil ku dagaalamayso
Nagiib horta u soo dhowow, bal salli cala nebi, nebiga ku salli horta walaal. Soo dhowow haddaba moobeelku makaa fog yahay?
isagu.
U soo dhowow moobeelka. Waxa wanaagsan eega matalan imika waad garnaqsatay, sababna waad u keentay.
Baan arkay nin diraa tahay, nin diraa Ilaahay kaa dhigay.
Dhegeyso aan ismaqalno. Ma horta maqal ma jiraa?
Ha,
Xaalku ma degan yahay?
Si fiican saaxiib.
Marka aad qolo nabad ka rabto, nabaddu dhaqan xeer bay leedahay.
Ha,
Reerkaa waxa weye Garxajisna cidda laga warsanaya waa cidda liidka oo ah, labeenta oo ah, waa suldaanka guud ee beelaha Garxajis oo ah Suldaan Caddagude. Isaga waxa weye nin ka dheer oo ka weyni ma jiro nina. Waxa weye aabihii ama suldaankiisa ama aqalkiisa kama weynaado. Kadaa hadalka xanafta leh. Nabaddu waxay leedahay sulux, wanaag iyo qurux bay leedahay. Maadaama adigu aad sheegatay in meelo kale kugu furan yihiin, taasna aad u keentay waxa weye inaad nabad qaadato. Nabadda quruxdeedii iyo wanaaggeedii in lagaa helaa wanaagsan. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad kaarka isku siyaadiso. Macnaha eeg de reerka inaad dib u gasho Dhulbahanta oo dhul yar baad haysaa.
Maya, waxaan ka wadaa qashashaasha. Imika xaafad kale waxbaad ka bilaabi kartaa, tuurtuur waad bilaabi kartaa, taasna weligeed bay ka jirto. Soomaaliniyo meel quro mudaaraad wanaagsan ka dhacay ma jiro. Imika maanta haddaan kugu dhahdo magaalada reerkaa kici niyow, waxaad u kacdaa waxa weeye niyow maamul baan isku darsanay. Niyow aniga waad ila xisaabtami kartaa, anigoo Garxajisa maanta waad ila xisaabtami kartaa adigoo aan dagaalamin baad leedahay war niyow dee niyow shalay baan isku nimi, sidan iyo sidan bay nahay, waxay noo qaybi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan aaminsanayn inaad maanta waxa weeye
Hadda adigu ma qabtaa in reerkaa Harti ee baaqa nabadeed loo diray inay qaataan oo ay aqbalaan oo yidhahdaan sabcan wadaacan aqbalna oo qaadan?
boqolkiiba 100 Ilaahay baa dhulkeena wada siiye, waa inay waxa weeye nabad.
Dee haddaba kadaa adigu kaarka isku sii siyaadin, hadalkaaga xanafta ka ilaali.
Anigu saaxiib waxaan ka wadaa maya, Dhulbahanta intiisii wuu haystaa uu dego halkaaga fadhi baan leeyahay. Intan doorashadu ii dhacayso anaa kula hadlaye. Ilaahay baa dhulka kaa beere.
Ilaahay ugaas igu xiji insha Allah.
Hadalkale anaa walaal anaa.
Leefleefkana iska daa. Maanta ninkaa Samaroon waa nin Sug de, isug, isug.
Natiiba muurka gal waa dhamaysatay waa lagu
Ninka maanta Samaroon waa nin dira.
War inaad Samaroon waa reer kale halkaas.
Ee, isug, waan dhamaysanaya, isug.
Intaa raaciyada.
Adduunyada Ilaahay runtu waa qadhaadhay saaxiib ugaaskow. Haddaan maanta nin Ilaahay nin diru kaa dhigay ko xagga ayna istaaji, haddaan xisaabtamayno, haddaynu kala guurayno, diyaar baanu nahay. Maanta leefleef uma baahni. Waar maanta maalintii qadhaadhahay leefleefku waa xaaraan. Waxa weeye Ilaahay baa dir
Ma dhex baan ka istaagnaa mise waa garabkiina galnaa?
Dee maya, anigu maanta Ilaahay baa dir iga kaa dhigay soo ma? Shalay toolo dhan Daarooda buu lahaa, waxa weeye wuxuu doonu ku hadlayay soo ma?
Marka hiilo direed baan galaa.
Dee dir ila galo maanta, waxa weeyaan waxaad doonaysana i weydii haddaad doonta iga tag, laakiin aniga Daarood ha ii soo fuulin. Waxa weeye Ilaahay baa kaa dhigay dir manaa kaa
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
2 daqiiqa qaadanaya, waan baxayaa.
Soo dhow.
Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan maqli jiray hasha geela cuntay cabaada. Aan doorashada soo galo aan halka war horta annaga goday bulsho iyo nimankaa hanagu dari inaa eagle nabadoonow dee kool buu gelayaa. La Ilaahay yaqaan reerkan baas maxaa fagataxda ka siiyey?
Ma waa caadi, mushkilad ma leh. Adigu hadal oo adigu seed u aragtaa, seed u aragtaa iga
Ugaasow, inaad ugaas runtu ma fantaa?
May. Ilaahay baa ku jecel runta.
Ceelgaaba nabad kama Ceelgaaba nabad ka dhici mayso, waana kuu sababaynayaa. Nimankan hadlaya waa munaafiqiin weeye. Waa hasha geela cuntay cabaada. Halkaa lasoo fadhiisanaya waxaa lagu leeyahay nabad baanu ku dhawaaqnay, Ceergaabana wax kuma lihid, waa gurigaygaan arko halkana baa laleeyahay malihid, nabadna waa lagu dhawaaqayaa. Waxaas wax shaqeeya maaha. Adoo cid duulaan kuma nihin, cid gardarre kuma nihin. Tusaale waa ku siinayaa. Habeenkii doodiyaga wiilkayga suuqaas ka mariya dilay, Garxajiska laftirkooday ahaayeen. Ma guryaha iyagii noo dhisnaayo magaaladeeda halkaa nooca maradyagaa sheeganaya. Nabadna waa la doonayaa. Anu horta nabaddaas meel lagu qoro iyo dadka loo sheego xanuun qoon aakhira jira iyo qoon soo dhalan doono wax loo sheekaynayo ma aqaano, ma garata. Inadeelow ninkaa Garxajisa hadlayo, aniga doorashadaada wax igama gelin, waxaad samaysanaysid waxba igama gelin. Aniga Ceergaaba wax iga galeen. Ceerigaaba waan tegayaa, awoodna igagama celin kartid oo wallaahi maanta waa faaruq, maanta nafar ma joogo. Maxaa dadka ugu celin?
Su-aal ma ku weydiiyaa? Degmada ku leedahay Ceergaabo?
Maxaa weydiin amba Su'aal kuma weydiin, muudka galan adeer.
Gadaal baad ka weydiin doontaa, soo dhamaysto horta.
Markaan dhamaysanayo i weydii.
Ha dhamaysto.
Inaadeer haddaad awood wax ku celinaysid, shacabkaagu kama qaxeen. Waxaa la jooga, anaa idin difaacaya. Maanta Ceergaaba waa faaruq, ninka qaxiya dadkana waa aniga weeye ee ummaddii bannaanka ka dhigay, ma garta. Waana ballan cad oo dastuuriyana inaan Ceergaaba qabsado wax kastoo ay ku kacdo. Waxba marka ha warwareegin, halkanaan marayaa, doorashaan soo gelayaa, iska muusanoo Samaroonayna soo raaca iska dheh. Taas way ku furanta, anuma xukumaadii soo raacaya, hawl bay kula socday. Laakiin aniga qodobkaygu wuu cad yahay. Ceerigaaba waxaan ogolaa in lagu wada noolaado, waa diiday. Ninkii awood la qaadanaya, ninkii awood leh baa qaadanaya. Waxba yay dhulka kaa olniyo, waxba godmulac kale ha ku wareegine. Doorasho iyo leefleef iyo anaa kula hadlay, maxaan ku wada hadlanaa inaga dhexeeya? Maba isnaqaana. Iyo door baa tahay, harti ba ahay, edaab waad yeelan weyday. Wuxuu yidhi ma dhawaaqday dhaxaan yuslay dhowrso ku lahaa adeer, waad dhowrsan weyday.
Adigoo aan is ogeyn, hoos isu eegin, waxaa tahay is eegin, baa waa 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 Ceergaaba kaalay. Haddii Garxajis dagaalka soo galo, soo galay, wax tar wixii aad ku faanaysay ee lagaaga fadhi waayey hadda ha kaa muuqato, aan lagaa waayin. Haddaad buuraha koraysaayoo qax tahay, ma garta? Waa soo inaadeen. Haddaan warkaa kugu soo celceliyo, filimkaasi wuu dhammaaday. Nabad meeshan taallaana ma jirto, nabad nimankan ka go'anna ma jirto.
Adiga su-aalaan ku weydiiyey, maxaa kaga falceliseen waxa weeye baaqii nabadeed ee waxa weye Suldaan Cadde Gude? Ma diideen oo dhinac garabka ku dhufateen mise waa qaadateen?
Horta Ugaas, waan kugu nabadeed shir baa Ceergaaba ka dhacay. Jawaabtuna shirkaasay ka soo baxaysay. Dadkaa deegaankaa degan way wada hadleen. Waxaa lagu wada hadlay gurigiina ku ekaada, kaayagaanu ku ekaanaynaaye. Maya, Ceergaaba ma qaybsanto bay yidhaahdeen. Haddaba ninkii xoog la qaadanaya la shirkaasna wuu dhammaaday, saasaa loogu soo kala kacay. Jawaabtu marka halkaas unbayba ka soo baxday, jawaab kale ma jirto oo dee loogu jawaabay odayaasha Hargeysa ka
Sababta ay u keeneen
Okay, ugaaskoo ma hadla haddaba.
Waad weydiin kartaa su'aashaan weydiiyo sababta u keeneen. Macnaha waxa weeye dee rag baa u nabad jecel oo nabadda waxa weeye nina kama weynaado. Ninka gadaal maraana waa eedaa oo shalay toole abhintii aad abhinayseen ee aad lahaydeen Muusow joog, daalin baa tahay, waa ku abhinaynaa, Ilaahay dartii baa ku abhinaynaa, waa ku guulaysateen. Marka waxa weeye ninka nabadda diida, nabaddu iyada ayaa xayndaabta oo waxa weeye dabcan dabta lugahana qabata. Marka in nabadda la qaato oo la aqbalaa waxay ku dhaweysaa guusha, oo Ilaahay waa jecel yahay inaad xaraga dagaalanto oo wixii wanaaga aad qaadato. Rag ayaa u nabad jecel. Maxaad u aragtaa markaa iyaga
Ogaasow, horta inaadan haddaan taayada ka hadlo, annagu horta haddaanu duulaanahay, Burcaa nooga dhow Ceergaabo. Ceerigaabo Burcaa nooga toosan. War waxaan muxuu ahaa? War may maqlaysaa ugaas? Kool baa dhex arway.
Ku maqlaya aad iyo aad. Iyagu maxay u garteen?
Maasha Allah.
Su'aashaad weydiinaysaa maxay
Malaha ninkaas waa nin horta saaxiib ugaaskow, nimankan Dhulbahante adduunyada Ilaahay.
Hadalka iga bognaa, dhamaystir, kool baan iska jarayay.
Ugaadaad ahaa soo dhameeye. War nabadda uu la shir yimiday ee nimankaas ay la kula yimaadeen.
Nabadaasi wax jira may ahayn, nabad jirta may ahayn. Annagu duulaan ma nihin. Nabaddu waxay ku xidhan tahay Ceergaabo nin wala qaybtiisa maamusho. Wax kaleba layskuma hayo. Ragga la dilay waxaas iisi wey, waa laga wada hadla, beel isdilay. Laakiin pointiga meesha laysku hayaa waxa weeye Ceerigaabo waa laba qaybood. Waa la diiday, ninka xoog la qaadanaya, nabad kale uma taalo meesha. May ku dareen aan deegaanka ka wada hadalno. Waxa laysku hayo waa in laga hadlo. Haddii xaqiiqada
Aad iyo
haddii xaqiiqa la aadayo, ma garatay? Ilaa markaa filimkaasi wuu dhammaaday, iyaguna nabad uma socon, annaguna dee waxaanu ka jawaabno baanu arag.
Su-aasha bala ku weydiiyo, su-aasha weydiiyo, insha Allah waa qaybsanay, hore u soconaynaayo.
Okay saaxiib, haddaba aan weydiiyey isuga daba garyaqaan baa weydiinaya. Saaxiib, shalay toole magaaladaadii baad haysatay. Waxaad maanta waxa weeye nimankaa Gudabiirsi laftigooda, waxa weeye nimankaa maxay nimankaa dee kula degee Harti ee magaalada Ceergaabay la degee degmooyinka ila leh, calan gaara iyaguna sitaan, adiguna calan gaaraad sidataa. Waxa weeye nimankaas Garyaqaan baa la hadlaya.
Iyaad la hadlaysaa adigu? Kaad la hadlaysaa waa kuma? Garyaqaan waayo?
Waa dee nin Dhulbahantaa soo maha?
Aad iyo aad. Kuwa la degana kalena waayo?
Waxa weeye dee nimanka waxa weeye dee isla Harti weeye, laakiin Harti laftigeeda laba calan wadata. Niman Maakhir la yidhaahdo aniga ila dega kowdhe, anigoo Garxajisa. Ma lay maqlaya? Ma lay maqlaya? Waan anigoo maanta waxa weeye Muse Ismaaciil ah, niman Maakhir la yidhaaha ila dega Oo calan gaara wata, adiguna calan gaaraad wadataa.
Su-aasha hore u gal.
Waxa weeye magaalo aanad waxa weeye hal degma ku lahayn baad doonaysaa. Waxa weeye dee ma garan karo waxaad ujeedo meel aad maxaan ku yidhi dee qofku dee laba saddex qof afar qof way deganaan karaan. Maanta bandow kama dhigeen caawa oo kuma seexiyeen casarka dheer kowdhadii. Haddii Soomaalina way isbaran doontaaye, shalay tulo qabiil baad fuushay, waxa weeye waad ka tagtay macal Soomaalinimadii, qabiil baad fuushay. Qabiilkuna Soomaalida aad buu ugu weyn. U malayn maayo maanta taaka in laag inaan kaaga darsado mooyaane. Heedha nabadan aan sheegayaan kugu baaqayana, dee waxaa la yidhi nabaddu intay jirto nin waliba laba nin leegi. Waxa weeye xukuumad bay hayseen iyo nin 100 yuuro ku shaqeeya, laakiin maanta markaan qabiilkayga u dhimanayo, wallaahi wabillah watallaahi, waxa weeye dee Soomaali u malayn maayo qabiil inay ku kala adag tahay, laakiin taa haddaad soo fuusho dee waxa weeye dee u malayn maayo inay maaragtay waxa weeye in dhulkaba la qaato mooyaane. Waa kula jari doonaa.
Negib waxaa muhiima Su-aasha aad rabto inaad weydiiso ninka kan Dhulbahante, su-aashu maxay tahay? Get the point.
Su-aashan doonaya waxay tahay, waa miyow meeshaad waa ku deeqdo bini aadamku waxa weeye waxaad doontaad ka caban kartaa. Anigu Muuse ma yihi, anigu ninkaa daalimkaa ma yihi, kulama socdo ninkaa waxa weeye aduu doona dee qoriga isku qaadateen ma yihi. Anigu mar walba waxaan ka shaqeeya gar xajis baa la idhahdaa, ma garan.
Kuma degdego bini aadam.
Waxaan su'aal maahee, de su'aal weydiin dane.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, 3 sano waxaad lahayd Muuse iga baxe.
Aad iyo aad. Adigu Bosow, adigu masaaq bata.
Waxaad u baahan tahay maxay tahay maanta? Waxaad maanta doonaysaa adigoo aan hal degmana lahayn, hal degmana ma lihide, hal degmada ma hal degmana lama lihide, maxaad rabtaa maanta Dhulbahanto?
Aad baa
Okay. Walaal, haddaan kuu jawaabo, adiguba hal degma ma lihi adiguba.
Ilaahay baa dhulka Oo waayo.